Allaha u naxariistay, waxaa la xaqiijiyay geerida hooyadan Soomaalida oo sawirkeeda in muuqdo, islamarkaana lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis. Ninkeeda ayaa gurigii ay degnaayeen ku gubay, intaa kadibna waxay gashay isbitaal. Ugu dambeynna waxaa la xaqiijiyay in goordhow geeriyootay. Allaha u naxariistay, hooyo Luul Cabdilcasiis waxay ifka uga tagtay ilaa lix caruur ah, islamarkaana ay usoo dhashay saygeedii hore ay usoo kala tageen. Geerida Luul Cabdilcasiis ayaa ah mid hadda sida weyn u haysta baraha bulshada. Sidoo kale ehelka hooyo Luul Cabdilcasiis ayaa horey warbaahinta gudaha waxay ugu sheegeen inaysan cadaalad u helin ninkii dhibaatada intaas leeg ugu geystay gabadhooda. Waxaa la sheegay in weli laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya aysan gacanta kusoo dhigin ninka ku eedeysan kiiskan. Sidoo kale waxaa la badbaadin waayey Luul Cabdilcasiis canugii ay uurka ku siday oo markaasi sidka ahaa, canugaasi uu dhalay ninka hadda iyadii u dhexeysay, islamarkaana guriga ay wada degnaayeen ku gubay. Luul Cabdilcasiis ayaa tan iyo markii la gubay xaaladeeda waxay mid adag, islamarkaana waxay ku sugnayd ama lagu hayay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeynna geerida ayaa soo yeertay. Ehelku waxay dalbanayaan in ninka ku eedeysan falkan uu kasoo muuqdo maxkamadaha awood u leh qaadista kiiskan, si wax badan looga ogaado waxyaabaha ku qasbay in xaaskiisii oo weliba uur ama sid leh oo guriga ay wada deganeen uu ku gubo. Sidoo kale lixda carruurta ah ayaa falkaasi ka badbaaday, lixdooduna way caafimaad qabaan hadda, sida ay markaasi warbaahinta iyaguba ay kaga soo muuqdeen. Dhacdadan waxay ka mid tahay dhacdooyinka xilliyada qaar ka dhaca magaalooyinka Soomaaliya iyo guud ahaan dhulka Soomaaliyeed. Tanise waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayay toddobaadkan hadda gabagabada ah bilowgiisii markii dhacdadan ay soo shaacbaxday. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayuu kiiskan ka dhacay, iyada oo Luul Cabdilcasiis la sheegay inay ahayd hooyo aqoon-yahanad ah, isla markaana si weyn ula tacaalaysay ama markaas ugu helaneyd barbaarinta caruurtan lixda ah oo ay dhashay, iyo sidoo kale midka hadda ay sidka ku siday oo uu markaasi dhalay ama markaasi uu sidkaasi lahaa ninka hadda lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey xaaskiisii inuu gubay, ugu dambeynna dabkaasi uu geeriyootay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.